Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxauu maanta ay kulan wada qaateen guddida joogtadaha golaha guurtida Somaliland, isagoo wasiirka wasaaraddaasina uu halkaasi ku soo bandhigay waxqabad ballaadhan uu tilmaamay in ay ka qabteen wasaaraddaasi sannadka 2019-ka. Waa ka wasiirkaoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaraddu runtii waa fara badan yahay, waa ilaa 15 qodob, ilaa 14 qodob. Waxaana idin siinay qoraallo hadda ka hor. Waxuun xusuusina haddii aan ka tilmaamo sida ku cad xeerka 71 oo ahaa kala xadaynta xukuumadda, waafaqsanna sida ku cad qodobka 26aad ee xeer nidaamyaha xukuumadda, xeer 01/2018. Xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxaa ka mid ah waajibaadyadan soo socda: isku xidhka golaha xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta, guurtida iyo wakiilada, meelmarinta howlaha horyaalla xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta, guurtida iyo wakiilada, kala talinta madaxweynaha arrimaha ku saabsan xidhiirka golayaasha iyo xeerdejinta, xeerarka kaga imanaya golayaasha xeerdejinta, guurtida iyo wakiilada iyo arrimaha dastuurka, diyaarinta qorshaha qaran ee dibu eegista iyo qabiyotirka dastuurka, iyo sidoo kale arrinta dibu habaynta shuruucda oo hadda ay ka mid tahay waajibaadka wasaaradda, maadaama komishinka dibu habaynta shuruucda ay hadda wasaaradda hoos tagaan oo bishii shanaad 28-keedii ayuu madaxweynuhu ku soo daray hay-adda dibu habaynta shuruucda inay wasaaradda hoos timaado. Halkaana markaa waajibaad culus iyo wada shaqayn dhinaca shuruucdaabaa ka soo korodhay oo aad nagula shaqayn doontaan, kuna rajo weynaa inaa wax badan runtii naga tari doontaan. Howlaha u qorshaysnaa wasaaradda wixii sanadkii aynu soo dhaafnay warbixinteedii waanu idin siinay. Waxaan u malanayaa 4 bilood ka hor bay ahayd markii aan halkan idinku imin. Warbixintan waxaynu ka soo qaadaynaa Janawari sanadkan ilaa iyo bishan iminka dhammaatay ee August, wixii inoo qabsoomay, wixii ku talagalku ahaa iyo wixii inoo qabsoomay iyo wixii weli aan aynu ku dhex jirno. Howlaha qorshaysnaa Janawari ilaa August waxaa ka mid ahaa kow, sideed qodob bay ahaayeen: in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Somaliland. Sidaynu ognahay, qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinnimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyaddeeda ay ku soo barato iskuullada ilaa heer jaamacadeed, taasoo runtii innaga inaga maqnayd, malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku canaano xagga wadaniyadda, inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeenna, taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka laamaha kala duwan ee dowladda, maadaama ay xukuumaddu tahay kow inay iyadu ku dhaqanto dastuurka, inaynu laamaheeda dowladda barno. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka shacbiga Somaliland oo barnaamij joogto ah oo ilaa iyo 2001ka aan ugu talagalnay. Qabyo 2021, qabyo qoraalka mashruuc sharci xeerarka.
Guddoomiyaha guddida joogtadaha golaha guurtida Somaliland ayaa isaguna halkaasi uga mahadnaqay wasiirka warbixintan faahfaahsan ee uu siiyey guddida joogtada.
Way isfasiraysaa, waayo aragnimo horena waynu leenahay. U malayn maayo su-aalo badan inay ka soo baxayaan aragtidayda.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi su'aala ku weydiiyey wasiirka, isagoo wasiirkuna si waafiya su'aalahaasi uga jawaabay. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.